Somaliland xilligii ay ballantu ahayd inay Somaliland, ciidamada Somaliland ay roondo qaadaan, ayaa iyaga roondo lagu soo qaaday. Iyaga laftigoodii ayaa ciidamadii roondo lagu soo qaaday. Maxaa dhacay mataqaanaa? Rasaas baa afka loo soo geliyeyba. Waxa weeyaan magaalada waxaa ka dhacay xalay wax aada u fool xun. Tuulooyinka hawdka oo kale wixii ka dhici jiray ayaa ka dhacay Ceerigaabo xalay. Ceerigaabo waa magaalo weyn oo gobol oo qadiimi ah oo xadaarad laho, ilbaxle weeyaan. Nimankii qalasyada ahaa iyo kuwii kale la odhan jiray 36 ga 36 ee beelaha Garxajis oo isgarabsanayaba, oo isgarabsanaya oo hal meel u wada jeeda ayaa qolo waliba rasaasteeda fasaxday. Qolo waliba rasaasteeda ayay hawada u fasaxday. Xabadaha waa laysku riday markii u horreysay. Roondada, ciidanka roondada ah ayaa afka loo geliyey oo lagu riday, toos loogu riday markii u horreysay. Ciidanka roondada ah waxoogaa rasaas ayay rideen, way iska gudbeen markiiba. Bad baad ku dhex jirtaan bay is yidhaahdeen, ha isku sii ballaadhinina. Salaada casar ayay galabta haddana rasaastaasi dib u sii bilaabantay, halkeedii bay ka sii socotaa. Magaalada hadh iyo habeenba waxaa ku qulqulaya oo dhanka Itoobiya, xadkaa dheer ee Itoobiya kaga qulqulaya, inkastoo aanu xadkaasi u dhoweynba Ceerigaabo, waxaa ku qulqulaya waxa weeyaan mukhadaraad. Galabta markii salaada casar la gaadhayba rasaastiiba hadda sii bilaabantay. Qaarkood ayaa markaasi waxaa naloo xaqiijinaya rasaasta dhacaysa in ay ku dhacayso dhanka saldhigyada amaba saldhigga ciidamada Somaliland dhankooda loo ridayo rasaastaas, balse aanay ka jawaabayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa hugunka rasaasta la isweydaarsanayo oo tiro beeshay magaalada Ceerigaabo, dagaal ka dhacay xalay iyo mid kale oo galabta dib uga qarxay. Magaalada ayaa xilligan waxay u muuqataa magaalo laba noqotay amaba laba u kala jabtay, islamarkaasna laba ciidan ay ka kala taliyaan gudaheeda. Iyo sidoo kale awaamirtii Somaliland ay soo rogtay ee ahaa xukunka degdega ahaa oo aanay waxba ka socon amaba dhoolatus lagu sameeyeyba. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkana kor inoogu qaada. Ceerigaabo way ku daysay. Ceerigaabo haddii ay dad u tirsanayd dhanka Somaliland ah, Ceerigaabo magaalo la yidhaahdaa way ku daysay. Horta natiijada ugu horreysa, Ceerigaabo waxay noqotay magaalo laba u qaybsan, laba magaalo ah, mustaqbalkana aan isu socon doonin, laba dhinacna u kala foofi doonta. Magaaladaas shalay Somaliland waxaynu soo dul mari doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey amaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee gudaha magaaladaasi markaasi ka dhacay. Awaamir ayay Somaliland soo saartay shalay. Awaamirtaas waxaa ka mid ahaa in magaaladu ay bandow sii ahaato, in amniga magaalada gacan buuxda oo dhanka Somalilandna lagu qabto, in sidoo kale wixii loo arko in ay qulqulato ku yihiin dhanka amniga Somaliland gacan bira lagu qabto, wixii isdifaacana markaas la mariyo cagta la mariyo. Salaadii cishaba xalay markii la tukaday waxaa isu yeedhay hugunka ayaa isu yeedhay, hugunka rasaasta ayaa isu yeedhay magaalada Ceerigaabo. Diryanka xabadaha la ridayey ayaa gees walba ka dhacay, guri walba dushooda ayay ka soo dhaceen, guri walba daaqadiisa rasaas ayaa laga riday, meel walba rasaas aada u culus ayaa ka dhacday. Dadka magaalada ku hadhay dad tiro badan ma aha, amaba waxa weeyaan waxa ku hadhay magaalada Ceerigaabo, waxa ku hadhay ee hadda u hoyda gudaheeda waa dad rag u badan oo markaas waardiye iyo dad ilaashanaya hantidooda, ilaashanaya inta badan dukaamadooda iyo ganacsiyadooda dad ilaashanaya weeyaan. Dadkaasi dhammaan waa dad hubaysan weeyaan.
Qof kasta oo Ceerigaabo ku soo hadhay ama gudaha Ceerigaabo xilligan ku sugan qori buu sitaa. Dumarku wax dumara haba yaraadee, haba yaraadaane, wax maata ama dumar ah oo magaalada ku soo hadhay ma jiraan, marka laga tago dhanka galbeedka amaba dhanka beelaha Habaryoonis xaafadahooda marka laga tegi waayo, oo iyagu maatadu guud ahaan ay ka baxday, balse weli dumaro iyo markaasi maato ay kusii harhsan tahay aan fara badnayn dhanka magaalada, koonayaasha koonaha magaalada. Haddaba xilligii haddaba ballantu ay ahayd Somaliland, xilligii ay ballantu ahayd inay Somaliland, ciidamada Somaliland ay roondo qaadaan, ayaa iyaga roondo lagu soo qaaday. Iyaga laftigoodii ayaa ciidamadii roondo lagu soo qaaday. Maxaa dhacay mataqaanaa? Rasaas baa afka loo soo geliyeyba. Waxa weeyaan magaalada waxaa ka dhacay xalay wax aada u fool xun. Tuulooyinka hawdka oo kale wixii ka dhici jiray ayaa ka dhacay Ceerigaabo xalay. Ceerigaabo waa magaalo weyn oo gobol oo qadiimiya oo xadaarad laho, ilbaxle weeyaan. Tuulooyinka xuduudaha iyo meelaha ku yaalla wixii ka dhici jiray ayaa Ceerigaabo xalay ka dhacay. Nimankii qalasyada ahaa iyo kuwii kale la odhan jiray 36 ga 36 ee beelaha Garxajis oo isgarabsanayaba, oo isgarabsanaya oo hal meel u wada jeeda, ayaa qolo waliba rasaasteeda fasaxday. Qolo waliba rasaasteeda ayay hawada u fasaxday. Xabadaha waa la isku riday markii u horreysay. Roondada, ciidanka roondada ah ayaa afka loo geliyey oo lagu riday, toos loogu riday markii u horreysay. Ciidanka roondada ah waxoogaa rasaasa ayay rideen, way iska gudbeen markiiba. Bad baad ku dhex jirtaan bay is yidhaahdeen, ha isku sii ballaadhinina. Salaada casar ayay galabta haddana rasaastaasi dib u sii bilaabantay, halkeedii bay kasii socotaa. Horta xalay waagaa ugu baryey siday rasaastaasi u dhacasay. Xagga Etoobiya waxaa laga keenaa baa la yidhi bahalkii khamradii. Xagga Etoobiya ayaa laga keenaa calaqii iyo khamradii iyo nooc walba. Magaalada xalay sida caanaha, sida biyaha loogu qubaystay. Xero waxay noqotay Laascaanood. Laascaanood xilligii ay faraha kasii baxasay oo kale ayay noqotay. Laascaanood hadda way degtay, ammaanka ayay hadda ku soo noqotay, khasab baa lagu dejiyey hadda. Balse xilligii ay faraha ka baxday Laascaanood oo kale ayay Ceerigaabo hadda maraysaa. Waxayna ku socotaa inay noqoto xero markaasi ay ka taliyaan dadka habeenkii shaqeeya, xero ay ka taliyaan dadka habeenkii shaqeeya. Macnaha magaalada hadh iyo habeenba waxaa ku qulqulaya oo dhanka Etoobiya, xadkaa dheer ee Etoobiya kaga qulqulaya, inkastoo aanu xadkaasi u dhoweynba Ceerigaabo, waxaa ku qulqulaya waxa weeyaan mukhadaraad, qaad iyo khamri iyo xashiishad iyo nooc kasta oo mukhadaraad ah ayaa magaalada Ceerigaabo hoy ay u noqotay. Hoyga mukhadaraadka ayay noqotay. Galabta markii salaada casar la gaadhayba rasaastiiba hadda sii bilaabantay. Ilaa iyo iminka la garan maayo. Wararka qaarkood waxay noo xaqiijinayaan rasaasta ka dhacaysa magaalada gudaheeda ee darandooriga u dhacaysa in aanay ahayn rasaas la isku ridayo, balse ay tahay rasaas markaasi kooxuhu dhexdoodu ay iyagu iska ridayaan. Waa rasaas ay iskood u ridayaan. Inta badan kooxahan ayaa waxaa lagu yaqaanaa marka ay markaasi mukhadaraadka isticmaalaan in ay rasaasta ooda ka qaadaan amaba ay si iskooda ay rasaastaasi iyagu isku ridaan laftigoodu. Qaarkood ayaa markaasi waxaa naloo xaqiijinaya rasaasta dhacaysa in ay ku dhacayso dhanka saldhigyada amaba saldhigga ciidamada Somaliland dhankooda loo ridayo rasaastaas, balse aanay ka jawaabaynin. Magaalada Ceerigaabo guud ahaan magaalo laba u qaybsantay ayay noqotay. Horta laba ayay u qaybsantay, laba ayaana loo qaybsaday, ama xoog ha lagu qaybsado ama xeelad iyo farsamaha lagu qaybsado. Ceerigaabo laba ay u qaybsantay. Saacad walba waxaa muuqaallo iska soo duubaya ay markaasi ku caddaynayaan in ay goobta ay marayaan amaba amnigeeda ay gacanta ku hayaan ay tahay Ceerigaabo.
Kooxaha SSC Khaatumo saacad walba dhoola tusyo ayay ka sameynayaan. Hadda ciidamada Somaliland iyo iyaga oo hubaysan haddii ay sarkaan, waxay wararku noo xaqiijinayaan 3dii maalmood ee u dambeeyey in aanay wax rasaasa isku ridayn haba yaraatee. Dadka deegaanka amaba dhanka kale ee dhinaca Somaliland ayaa waxa ay wararku sidoo kale noo xaqiijiyeen in uu wada hadal u socdo kooxaha SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo iyagu sheegayaba in ay magaaladooda joogaan amaba ay magaaladu tahay magaalo ay deegaan u yihiin, isla markaasna iyaguna dhanka Somaliland aanay diyaar u ahayn in ay xabadi ka dhacdo magaalada Ceerigaabo. Bal hadda waxaynu arki doonaa Ceerigaabo iyo cidda u hadha. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doona, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.